Waxay soo kiciyey, waxaan arkayay dhalinyaro isurursatay, baaqna madaxweynaha u diraya ama fariin u diraya ay kaga hadlayaan Somaliland. Anigu waxaan u arkayaa dee mar kale iyo midnimo bay dhadhanka anigii samaynaysahay, mar kale iyo midnimo. Waxaan leeyahay markaa, waar meel ina dhaanto loo cararaa ma jiro. Halkaa noo wadaana waa Xamar oo maalin walba qarxaysa. Waar been yaan laydin sheegin. Waxaan u malaynayaa dhallinyaradaasi inaanay waddadii saxda ahayd marin. Dadku way caban karaan, xuquuqdooday ka hadli karaan, laakiin 18 May ma jirto iyo Somaliland ma jirto iyo Somaliland lasii ahaan maayo. Adeer, waxaan leeyahay durbaan beenayaa laan idin tumin. 18 May iyo Somaliland waa afti shacab. Cid bedeli kartaa, walaa madaxweyne walaa wasiir, ma jirto. Shacab baa isu yimi, ummad baa isu timi, ummad baa go'aankan qaadatay, danteedana ay ka dhex aragtay. Ilaa maantana tii unbaa taagan. Wuxuu idhi haw ka dayarin weligaa noloshaa la deristahay, hawdoodii weligaa mid kale ku dayashaa. War duruufta inagu xeran eega, deriska eega, awooddeenna eega. Cid allaale cid bedeli kartaan ciyaarna kuma iman. Ummad badan baa ku dhimatay, ummad badan baa ku dhaawacmay, ku curyaamay, ummad badan baa ku qaxay. Wax ciyaar ciyaar ku galay ama lagu kaftamo maaha. Waxaan leeyahay war ka astaakfurlaysta, shacabkana caynkaa wakiil kagama tiidin, hanuuna celina erayga. Ummaddan waxay ku sii ummaddan isu hayn karaa oo Soomaalinimadu practical u muuqan kartaa marka cadaalad la helo, sinaan la helo, laysu joojiyo, ayuu dalkani sii jiri karaa. Madaxweyne, ummad badanoo cabanaysaa TV-yada taagan, oo weliba kuwii taagta daraaya ee kuwii awoodda daraaya, kuwii loo nixi lahaa ahaaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, cabashadooda dhegeyso. Waxaan leeyahay ummadda waxay tirsanaysaa oo dhaba in ay saamigu dhinaca ka raran yahay, sadbursi inuu jiraa bay tirsanaysaa, inaan loo sinnayn bay tirsanaysaa, inaan cadaaladdu aanay cayn ka ahayn bay tirsanaysaa, inaan gobolladu u sinnayn, saamiga u sinnayn, beeluhu u sinnayn waxay tirsanaysaa, oo gobolladaa bari tirsanayaan 30-kaa sano ama 90-kaa sanadaynu jirnay inay 29-kaaba sabrayeen, maantana wax fara badani ka jiraan una baahan yihiin. Ballamadii aad qaadana way ka mid ahaayeen. Waxaan jecelahay madaxweynaha inaan u naseexeeyo, ansurku akhaaka daaliman oo madluun, fariinna u diro. Cahdigii Cumar bin Khadaab uu xukumayey, khilaafadana hayey, ayaa asxaabtu way dagaalameen, khaniima la soo qaato. Cumar qayb wuxuu helay qamiis. Cumar ugu dheeraa, qamiiska uu ka gaabnaa. Deedna waxay arkeen Cumaroo qamiis shullaha jooga sita. Asxaabtiiba sir u qodbadee oo wuxuu sheeg ku dhegaysan mayna bay idhahdeen ilaad noo sheegto qamiiska halkaad ka keentay. Waayo xoolada dee muslimiin bay ahaayeen, xaq bay u leeyihin inay weydiiyaan. Cumar isagoo khilaafadoo dhan haysta inankiisii buu kiciyey, Cabdillaahi bin Cumar. Wuxuu idhi balusha qamiiska meeshaan ka keenay, aabbahay anaa qamiiskaygii sii widhi markuu leekaan waayey. Waxaynu dadka markaynu kaameengaraynaynay berri shalay ka fiican baynu lahayn, haraa loo soconayaa baynu lahayn. Waxaanu leenahay madaxweyne, xuquuqdu dadku distoorku siiyey, muwaadinka siiyey, waa in la ilaaliyaa. Sharciguna waa inuu adiga iyo qofka tamaandhada iibinaya loo sinaada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad dadkani sii jiri karaa iyagoo cadaalad hela, sinaan hela, ayuunbay ummaddani sii jiri kartaa. Inanka Badhan jooga iyo inanka Seylac jooga Somaliland practical ay leeyihiin waana dareemaan. Mid hadaloo afka ah maaha. Mar haddaad madaxweynihii tahay, hadday cid qaadso beeshaadu inay qado. Waxaan leeyahay dalku wanaaggu yeeshana adaa maanta leh. Rasuulkana waxaa leeyahay washaawirhum fil amr, ummadda la tasho, u tala badso, ummadda qanci, geed iyo gogol kasta ugu tag, meel kastoo qof kastoo cabanaya arag.